Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan tacsi u diro anigoo ku hadlayo magacii Allah u naxariista Jenaraal Maxamed Nuur Galaal qoyskiisii. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanya leh Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Xasan Jidhif oo ahaa generaaladii kasoo dagaalamay 1977kii, saaxiibkii Jenaraal Galaal ahaa, Allah u naxariistee, oo maanta ku geeriyooday Hargeysa. Walaalayaal, waxaan leeyahay generaalka sabri iimaan Allah ka siiyo qaraabadiisii iyo ilmihiisii intuu ka dhintay. Waxaan leeyahay sabri iimaan Allah idinka siiyo. Generaalka taariikhda xusi doonto, waa nin usoo halgamay Somaliland keliya ma ahay, Soomaaliyane taariikhda baal dahaba ka galay. Taariikhda xusi doonto, waa veteran weyn oo Soomaaliya usoo dagaalamay. Marka waxaanu ku daraynaa Soomaaliya markaan tagno liiska oo veteranska Soomaaliya usoo dagaalamay qaybta ugu soo sarreysaan ku daraynaa, asaga iyo ragga kaloo nool oo farakutiriska. Generaalka wuxuu ka mid ahaa, walaalayaal, raggii oo farakutiriska oo noolaa, oo sida Jenaraal Galaal Allah u naxariisto kale, oo kasoo qayb galay halgankii Soomaali Galbeed lagu xoreynayey, oo Siyaad Barre fashiliyey oo yiri soo noqda, guusha nin aanan ahayn ma qaadi karo, maxaa la dhahaa, qabiilkiisa. Calaa kulli xaal, maanta aniga siyaasad kama hadlaayo, laakiin waxaan leeyahay nimankan, ninka maanta dhintay iyo ragga kaleento yar oo farakutiriska oo nool, waxay mudan yihiin, Soomaaliya ka mudan yihiin in loo sameeyo, maxaa la dhahaa, in loo sameeyo aas qaran, in loo sameeyo astaan qaran oo lagu xasuusto. Ma fahamtay? Taariikhdaa xusi doonta generaalka uu baal dahaba ka galay. Marka in yar, walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago markuu Somaliland tageen walaalahay uu kusoo dhaweeyey, taariikhdiisa waxyar idinla wadaagaya.
Cabdilaahi Jire ayaanu haatanna ka weydiin doonaa wax intii uu aqoon iyo waayo aragnimo iyo howlgallo ama dagaallo intaba ay soo wada galeen. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo aanu maanta u fadhino halkan sidii aanu wax uga weydiin lahayn genaraal. Soo dhowow genaraal, wixii aad aqoon iyo waayo aragnimo iyo ama aqoon kaloo shaksiyaba isu lahaydeen Genaraal Galaal ayaanu ku weydiinaynaa. Soo dhowow.
Jenaraal Xasan.
Aad baan u dhoway, Cabdiqaadir.
Waxaa hadlaya generaalka geeriyooda maanta waay.
Maxamed Nuur Galaal markuu ahaa sarkaalka hoose Hargeysa ayuu ka shaqaynayay. Nin dadkan waqooyiga aad u bartay buu ahaa. Kolkii uu xaggaa tegey, hoggaanka sahanka ee ciidamada wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo dhiibay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu u diray in ciidamada Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliyeed, oo bilaa dareysi inay Etoobiya galaan. Arrinkaa uu ka yaabay, laakiin uu sameeyey. Haba socotee, dowladda Etoobiya wax aynu ku gelayno oo adduunyadu inaga qaadan karto lama faahfaahinoo lama sheegin. Dhul Etoobiyaana oo dad Soomaaliyeed ku nool yihiin weeyaan. Cabdiqaadirow, ciidan weyn oo weyn, Ilaahay baa weyn, oo masalan taangiyaashay wataa 90 taangi ay yihiin, oo 120 madfac ah, oo 18 BM ah ayaanu ku tagnay Dirdhaba. Halkaa Buura baanu ka baxnay, Xariirad baanu maray. Xariirad ban baa iyadiyo Dirdhaba u dhexeeya, bankii baanu soconnay.
Marka walaalayaal, Allah u naxariistay generaalka waa kana oo ka hadlayo taariikhdii 77 ay isla soo galeen. Allah u naxariistay Jenaraal Galaal. Waana soo gelinayaa meeshaas taariikhdii oo dhammaystiran oo waraysigii hadda walaalahay markay Somaliland tageen uu siiyey TV-ga oo, maxaa la dhahaa, annagana walaalahay la wadaagay, masuuradiisana waa soo gelinaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad ay noo taabatay tacsidaas xanuunka badan leh. Waxa waaye, alxamdulilah, waxa waaye waqti fiican ay aabbay isla soo qaateen, waddankiina inay xoreeyaan waxa u diiday Siyaad Barre. Marka waxa waaye, aniga maanta siyaasad kama hadlaayo, laakiin waa ayaan daro Soomaaliyana. Waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, aabbahay dadkii kusoo duulayne inay, maxaa la dhahaa, Puntland maanta oo Morgan oo fadhiyo, oo waxaan ku leeyahay dowladdii Soomaaliyana ay leedahay hooyadii Soomaaliya Puntland, anagoo og inay hooyadii qabyaaladda tahay, baarlamaankeeda hal qofoo Soomaalida kalaa ku jirin. Marka calaa kulli xaal, warkayga waxaan kusoo koobaa, walaalayaal, janna fardowso Allah ka waraabiyo generaalka, qabrigiisa Allah waasic uga dhigo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo.
Marka waa ayaan daro Soomaaliga inay raggaan oo kale inta xusi weyso. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Ay Soomaaliyana ay big deal ka dhigayso Firdhiye oo kale iyo argagixisadii Cabdimadoobe oo Somaliland maanta kusoo duulay meeshuu maanta oo maxaa la dhahaa generaalkan ku geeriyooday. Nabaddii Somaliland ay helaysay 32 sano ay ku raaxaysanaysay, ay waxaan ku leeyahay dadkeedii ku noolaayeen nabaddaas, fidnada maanta waxaa ka kicinayo ay tahay Siyaad Barre regime, isla rejiimkii 1977 diiday guushii in laga keeno. Aabbahay u diiday oo gaaskii, hubkii, wax walba maxaa la dhahaa ka ceshtay, u diiday oo aabbahay ku yidhi: "War guushi waa dhowdahay, haddaad aniga qabiil igu diidayso u dhiib Cabdullaahi Yuusuf Adaarood isla tiine." Afweyne diiday, yidhi: "Ma jirto qof aan Mareexaan ahayn guusha taariikhdii ma gelayso." Waxaa Soomaaliya ka dhacayno maanta Mustafa Cagjar iyo qaxootiga meesha weli waxay qaxooti u yihiin ay Siyaad Barre maxaa la dhahaa mas-uul ka yahay, oo maanta ayaan darro tahay Mustafa Cagjar inuu ciidan usoo diro Somaliland oo lagu weeraro, iyadoo nimankan mujaahidiinta Mustafa Cagjar iyo qaxootigii Ogaadeenka rabeen inay xoreeyaan. Walaalayaal, aniga maanta ma rabin siyaasad inaan ka qayb galo, laakiin dulmiga Soomaaliya ka jiro ayaan ka hadlaya oo Xasan Sheekhna ku taageerayo inuu Firdhiya u magacaabo si Somaliland looga soo duulo. Walaalayaal, warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Maqribaa la gaaray. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariista generaalka, qaraabadiisana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Marka intaasaan usoo galay oo waxaan leeyahay waana la xiriiri doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Kulligeen ase qoys waa la xiriiri doonaa generaalka qoyskiisa. Tacsidaas tiiraanyada lahan walaalayaal usoo galay. Allah u naxariistaan ley generaalka, sabar iimaan Allah ka siiyo qoyskiisa iyo Soomaali oo dhan. Kulligeen uu naga dhintay generaalka. Walaalayaal, keligiin idinkama dhimanine, sabar iimaan Allah idinka siiyo, qalbiga Allah idiin qaboojiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.